Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonaynaa inaan bulshada u iftiimino waraaqdan uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee uu qoray waddanka Maraykanka ee uu ku wareejiyey dekedda Berbera iyo sidoo kale madaarka Berbera, kaasoo uu yidhi waanu idinku deeqnay ama uu yidhi waanu idinku caawinaynaa. Bal xilligay bal taariikhday arrinkaasi dhacay iyo qaabka u dhacay iyo sida uu u fashilmay hadda ayaan doonayaa inaan dhowr eri ka idhaahdo. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa laba mas-uul oo ka mid a mas-uulada dabcan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo labaduba dabcan ay ka hadleenna laba eri baan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waraaqda aad arkaysaan waxaa qoray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna uu ku socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka, Master Trump. Waraaqdaa waxaa ku qoran in uu siinayo, in uu dabcan ugu deeqay dekedda Boosaaso, saldhig la dhaa Belidoogle, saldhigga Belidoogle, iyo sidoo kale dekedda Berbera iyo madaarka Berbera. Waayo, horta waraaqda intaasaa ku qoran wada shaqaynta Soomaaliya iyo Maraykanka. Horta sidaasay waraaqdaasi u dhigan tahay. Waraaqdaasi maxay ka hortag u tahay? Maxay tahay sababta loo sameeyey waraaqdaas? Sababta loo sameeyey waxa weeye, waxaa laga war helay doonistiisa Maraykanka ee magaalada Berbera ee uu saldhigga ka doonayo. Dabcan iyadoo taa laga hortegayo ayay dowladdii Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin. Balidoogle sidaan xog ku helay haddaba Maraykanku isagaa jooga. Dee dekedda Boosaasana waa ku qurxin oo ku qurxin baa la idhaah, laakiin meesha loo socdaa waa magaalada Berbera. Waxa kale waxaa la idhaahdaa, waxa kale ku qurxin baa la idhaha, iyo ku ilaalin iyo hadal qurxin baa la idhaahdaa, iyo si aan meesha loo qaawin ayaa loogu soo qorqorayaa. Balse meesha loo socdaa ee yoolku haystaa ee la doonayaa waxa weeye waa Berbera. Hadday madaarkeeda tahay, hadday dekedeeda tahay, waa taa. Nuxurkuna waraaqda loo sameeyeyna waa intaa. Haddaba waraaqdani siday dabadda ku timi? Yaa fashiliye waraaqdan? Yaa dabadda soo dhigay? Waraaqdan waxaa laga qoray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la geeyey madaxtooyada Maraykanka ama Aqalka Cad ee Maraykanka. Waraaqdaa waxaa soo fashiliyey oo dabadda soo dhigay waddanka Maraykanka, waayo waddanka Maraykanku waxa uu og yahay inaanu dekedda Berbera Xasan Sheekh Maxamuud damaca uu ka leeyahay uuna waxba uga qaban karin, waxna aanu ka dhimi karin, maadaama dabcan uu dee waddanka Maraykanku yahay waddan xaqiiqo ku nool, wax kasta uu samaynayana wakti geliya. Waddanka Maraykanku waxa uu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inaanu dabcan maanta dekedda Berbera wuxuu uga baahan yahay iyo marinadaa uu doonayo dabcan waxa weeye uu hadda doonaya inuu hanto ee uu dekedda Berbera waxa weye u caashaqa. Dekedda Berbera dabcan meeshay ku taallaa muhiima, meesha laakiin lagu socdaa waa badda, ama badda casaato ama Gacanka Cad, meeshaas adigu ilaa Baabulmandab, ilaa maaragtay marinkaa muhiimkaa Baabulmandab, meesha uu Maraykanku ku socdaa waa meeshaa. Markaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ogaaday in aanu Xasan Sheekh Maxamuud aanu waxba uga tari karin arrinkaa. Kadibna sidaa aawadeed ayuu u soo fashiliyey waraaqdan. Waxa la qoray marka date-keeda adeegto 16-kii Maaraj, wakhti badan baa ka soo wareegay, lamana dee ogaan karayn oo way adagtay in la ogaadaa, oo Aqalka Cad, aqalkan Soomaaliya laga qoray, aqalka Maraykankana waa lagu socodsiiyey. Mar kale anoo sii yaro faahfaahinaya, waxaa jirtay arrin soo baxaya Oo dabcan weli dibadda wada iman oo sheegaya in Maraykanka saldhig dabcan laga siinayo dekadda Berbera, oo weliba arrinkaa ay fulinayso xukuumadda cusubi. Mar kale sii fahan, Soomaaliya waxay ka cararaysaa Maraykanka iyo Somaliland oo dabcan sidooda u wada dhaqma, sidoodana u wada hadla, howlaha dhex yaalana sidooda u dhammaysta. Waayo waxay noqonayaan haddii ay si toosoo wada hadlaan laba waddanoo wada hadlay. Tay Soomaaliya ka cararaysaa waa taa. Midda kale sii jirtaa waxa weeye, kasii cararaysaa waxa weeye, haddii waddanka Maraykanku uu saldhig ka samaysto dekedda Berbera, Somaliland wuu ictiraafayaa, sababtoo ah Somaliland waa maxay saldhiggan Maraykanka waxay dekedda Berbera uga siinaysaa? Muhiimaddeedu waxa weeye annaguna dan baanu kaa leenay, adiguna dabcan dan baad naga leedahay. Siina maahae dee waa wax maaragtay uu degaya meel la iska qaadanaya ma aha, saldhigu iska qaadanaya ma aha. Marka arrinku waa kaa, waxay ka cararayaan waa ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee waddanka Maraykanku ictiraafi doono. Master Trump waxa uu sheegay inuu Somaliland ictiraafayo, si caddaana buu sheegay. Arrinka ay markaa ka cararaysaa waa taa. Maraykanku Somaliland sababtu u ictiraafaya waxa weeye waa meesha muhiimkaa ay ku taallo. Wax kale oo ictiraafayaa ma jirto, axsaan uma samaynayo, wax kale uma hayo, naf kale uma hayo. Muhiimadda waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland baa waxay ku taallaa meel aad iyo aada u fiican. Marka isna si uu dantiisa u gaadho waa inuu iyadana danta Somaliland fuliya. Waxa weeye Soomaalidu waxay odhan jirteen isi aan ku siiye weeye ama haan bihaan weeye. Soomaaliya iyada waxay taagan tahayba, war adigoon nagu ictiraafin Somaliland Berbere iskaba qaadaba. Laakiin Maraykanku waa ka horeeya. Waraaq yaroo Villa Soomaaliya laga soo qoray ma lagu siin karaa? Waxa weeye Berbere ma ku gaari karaa? Horta Berbere inaad bixiso waxa ka horeysa inaad adigu tegi karto. Maraykankuna taa waa ogyahay inaan 90-kii ilaa iyo 2025-ka inaan madaxweyne Muqdisho madaxweyne ka noqday aanu Somaliland cagta dhigin waa ogyahay, inaanu Berbera warrimin waa ogyahay, inaanu waxba ka qaban karin waa ogyahay. Marka arrinku horta sidaasuu dhacay. Markay intaasi dhacday waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta ayaa si aad iyo aad u qurux badan uga jawaabay arrinkaa. Hadalladaasana ka yidhahdeen aan halkaa idiin soo dhigi doono. Laakiin waxaa la yaaba oo aan la qarin karin, xukuumadda cusub, xukuumadda Somaliland, innagay nala baraarugtay. Markii wixii Maraykanku soo tuuray ayaa innaga iyo xukuumaddeenii iyo wix baynu ka war hellay. Innaga iyo xukuumaddu isku meel baynu maraynaa, waxba ma kala horeyno. Dadkeenna obdhayd buu noqday dee dabcan. Xukuumadduna arrimahayna aad iyo aad ugu fiirsatay, waa inkastoo ay canaan ku lahayn oo aysan ogaan karinba waxyaabahan saas oo kale yar adag tahay in la ogaadaa. Haddana waxa weeye inay aad iyo aad u dadaasho oo ay damaca Soomaaliya isha ku haysaa waa wax aad iyo aad u fiican oo aan iyadiyo shacabka isku mar baraarugin. Somaliland aad iyo aad ayay dabcan, weliba madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu dabcan u dadaalaya. Waxaan hadda ay Soomaaliya qaylada ka samaynayso isagaa sababay, because Maraykanka iyo Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Maraykanka iyo Cabdiraxmaan Ciro arrinkoodu meel fiican buu marayaa. Marka xidhiidh wanaagga madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Maraykanka waa tan keentay waraaqda xataa in la fashiliyo, qayb bay ka tahay. Markaa muuqaalkii maanta intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya ad lay garayso. Halkan waxaad kala socon doontaa insha Allah xooga xaqiiqa ah.